العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankii 19aad ee duruusta Ramadaan, gaar ahaan kitaabka Alkabaa'ir lisheykh Shamsiddiin Addahabi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo gaadhnay alkabiiratu alraabicatu walarbaacuun, kabiirada 44aad. Wuxuu ciwaan uga dhigay allacaan. Laba arrimoodba waa laga yaabaa inuu ka wado: qofka lacnada badan dembiga uu leeyahay inuu ka wado, iyo inuu ka wado lacnada oo la badiyo dembiga ay leedahay inuu kabiiro yahay. Waan labadoodana waa mutalaasim. Lacnada kolley qof baa badinaya. Lacnada marka luqa alcarabiya waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah macnaha ay leedahay ee rasmiga ah, oo qofka in lagu habaaro cadhada Ilaahay inay ku dhacdo, naxariista Ilaahay in laga fogeeyo, iyo macaanida kale ee loo isticmaalo ay ka mid tahay afxumada iyo cayda iyo waxyaabaha lamidka ana waa loo isticmaalaa. Laakiin hadda wuxuu ka wadaa kulligeed buu ka wadaa, maadaama axaadiista qaarkood cay iyo afxumo iyo ku keeni doono. Qofka muslimka ah waxaa la faray haddii uu aakhire iyo Alla rumaysan yahay inuu wax fiican ku hadlo ama uu iska aamuso. Waxa fiicanee lagu hadli karo ayaa ka badan waxa xun. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii aakhire iyo Ilaahay rumaysan ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Dardaarankaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga hayay. Waa loo diiday qofka muslimka ah inuu carabkiisa dadka ku dhibo, ku caayo, wax isku diro, waxaasoo dhan waa loo diiday. Marka waa qeyb ka mid ah. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslim, qofkii muslimka ahaa oo lala caytamo, sibaab cay lala wadaago oo cay loola qastay, isaguna dabcan wuu kuu jawaabi, marka in la iscaayo bay ka dhiganta. Fusuuqun waa taaca ka bax, fisqi way. Fisqiguna mararka qaarkood kabiiru noqdaa, mararka qaarkood wuxuu noqdaa diinta inuu qof kaga baxo, marna kabiire ayuu noqdaa. Marka meel qabow ma laha. Wa qitaaluhu, la dagaalkiisuna oo dagaal loola qasto oo gacan la isdhaafsadana, kufrun, waa kufr. Marka meesha hadda inaga khusaysa waxa weeye sibaabu lmuslim, qofkii muslimkaa oo lala caytamo waa daacadii Ilaahay oo la jabiyey oo laga baxay. Innagu ka Soomaali ahaan dhibaatooyinkeena haysta waxaa qeyb ka ah keligeen baan noolayn intaan jirnay, dad aan Soomaali ahayn naguma dhex jirin, dad aan muslim ahayn inaguma dhex jirin. Innagii baa marka waxaan isu noqonnay wax alla wixii bani aadam isku colaadin jiray, innagii unbaa isu muuqan. Marka sida hadda aan u dhaqanna mararka qaarkood xataa dadka aan muslimka ahayn uma wada dhaqmaan, sababtoo ah bani aadamku xuquuq buu leeyahay, garashuu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, isqadarin buu leeyahay, waxa weeye isweyneyn buu leeyahay. Laakiin qofka mar haddaadan aqoonin waxaad rabtana inaad kula kici karto, saad rabtana u geli karto, wax muslimka lagu yaqaan maaha. Marka waa meelahaan nidhaahno inta badan aan kusoo celcelinno, wax badan baa u baahan inaan dib ugu laabanno habdhaqankeena. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Lacnu lmu'mini, qofka mu'minka oo la lacnado, ka qatlihi, dilkiisoo kale way. Horaan usoo marnay, meelo kalean kusoo marnay. Qofka mu'minka in lacnad lagu rido macnaheedu waa maxay? Waa naxariista Ilaahi oo laga fogey. Marka in la dila bay la macno tahay. Xagga xadka kala mid ma aha, laakiin xagga dembiga waa kala mid. Xadiistaasoo dhan waa saxiix. Wa fii saxiixi Muslim can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam annahu qaala: laa yakuunu, ma noqdo, ma noqonayaan allacaanuuna, kuwii lacnada badnaa, shufacaa, kuwa wax shafeeca, walaa shuhadaa, kuwa marag furo oo markhaati laga dhigto ma noqonayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Kuwii lacnada badnaa adduunka aakhiro cidna u shafeeci maayaan, shafeecadooda lama aqbalay, sababtoo iyagaaba dee dadka soo, maxaanku idhaahdaa, soo dambaajiyey oo xagga naarta usoo diray oo lacnadii jiray. Marka haddana mar kale waa way fiicin, laga aqbali maayo. Walaa shuhadaa, maragna ma noqonayaan yowma alqiyaama. Haddaysan iyagii markhaatina gelaynin, shafaacana laga aqbalaynin, arrin iyaga laftooda arrinkooda uusan sahlanin. Wa qaala sala allahu calayh wasalam: laa yanbagii, uma habboona, lisidiiqin, qof sidiiqahoo diinta Ilaahay rumeeyey oo dhaqan wanaagsan laga helay oo ambiyadii ku dayanaya, ma habboona an yakuuna, inuu noqdo haddana lacaanan, mid lacnad badan inuu noqdo. Laa yanbaqiidan laba macno waan dhihi karnaa. Uma habboono oo wixii laga filayay ma aha. Isma qabanayaan labadan, mu'min baan ahay iyo laacin baan noqonayaa, isma qabanayso. Iyo inuu ka sarreeyay ahayd waxan wax qof ka weyn weeye inuu lacnad qof noocaas oo kalihi uu ku kaco, afxumadaa laga helo. Inta qaab ee loo sheegay fiir. Mar waxaa la yidhi mu'minka in la caayo waa faasiqnimo. Mar waxaa la yidhi qofka mu'minkaoo la lacnado in la dilay bay ka dhigan tahay. Mar waxaa la yidhi xaggii aakhira laga xasuusiyey oo waxaa la yidhi dadka lacnada badan aakhiro shufacana ma noqonayaan, shuhadana ma noqonayaan. Marna waxaa lagu yidhi waxaan wixii mu'min u habboonaa maba aha. Dhinac kasta waa laga keenay. Tanna waa lagu sii daray. Wafi lxadiid: laysa almu'min, qofka mu'minkii ma aha, mana laga filayadi bay la macno tahay, bitacaanin, qof durid badan oo dadka uun dabagala, ceebtiisii hilmaama, walaa bilacaanin, qof lacnad badanna ma aha, walaa bilfaaxish, qof xumaan sameeyana ma aha oo faaxishadu ay agtiisa taallo. Hadda faaxishada maadaama tii afka la sheegay, tii ficilkan ku ridi karno. Walaa bilfaaxish, qof xumaan dhaqan ay u tahay ma aha. Waxyaabaha waaweyn ee foosha xun ee laga xishoodo qofka mu'minkaa dhaqan uma aha. Walaa bilbadii, qof afxumo lena ma aha. Carabkiisu qofuu xumaan ku dhaca ma aha. Badiida wuu kuu fasiray: walbadii huwa aladii yatakalamu bilfuxsh wa radii'i lkalaam. Xumaanta iyo hadalka kiisa xun ayuu dooranay. Mu'min ma aha, yani mu'minnimadu sidaas ma aha. Mu'minku waa nadiif. Muslimka waxaa lagu shabahay timirta, geedka timirta ah baa lagu shabahay. Geedka timirta ahna haddii lagaaga sheekeeyo oo laguu sharxo waad la yaabaysaa. Geedkaas xididadiisa ilaa caleenta ugu koraysa iyo inta u dhaxayso laamaha iyo midhaha iyo ubaxa iyo gunta iyo kulligood hal shay oo la tuuro ma leh. Dadka yaqaana shay kasta oo timirta ka mid ah meel looga faa'iidaysta yaqaanin. Xataa laftan caadigee markii aynu cunno aan tuurayno, dadka timirta dhaqda, xoolahana dhaqda, gaalahaan xoolaha laga rabo inay xoog yeeshaan sida fardaha oo kale, waa loo shiida laftan lafteeda la shiidaya, markaasaa dib loo isticmaalay. Maxaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu shabahay geedka timirta ah? Qofka muslimka ah Meel loogu soo hagaago oo xumaan laga arkayaa ma jirto. Carabkiisa xumaan loogu iman maayo, dhegihiisa meel xumaan lagu hayo tegi maayaan, indhihiisu meel xumaan, sankiisa oo qofka muslimka hareerihiisa oo dhan waa nadiif wey, uma adkaysan karo wax qudhun ah. Meeshuu tallaabada u qaaday waa meel fiican, meeshuu gacanta u taagay waa meel fiican, meeshuu ku nooliyay waa meel fiican. Miithaal kalena waa kii laga bixiyey, qofka xun iyo qofka fiican ee qofka muslimka ahee fiican iyo qofka muslimka ahee wax ka dhacayaan oon laga badbaadaynin, waa kii miithaalka uu ka bixiyey. Uu yidhi waxaa lagu matalay qofka miskiga iibiya ee cadarka iibiya iyo qofka, maxaanku idhaahdaa, buufimaha isticmaalo. De waagii hore waxaa la isticmaali jiray maqaarka intii la hagaajiyo oo loo qaabeeyay qaab hawadu ay geli karto, yaa birta marka la rabo inay dhalaasho lagu buufin jiray. Markii la buufiyo marka geedahan shidmaya ee hawadan weyn ay ku dhacayso, markaad adigu ag fadhido way kugu soo duulduulayaanoo boodhkii, maxaa la idhahdaa, dambaskii iyo dhimbishii iyo waxaasaa kugu soo duulay. Ninkan ka shaqaynaya isaga dhib kuma aho, waa shaqadiisa, laakiin qofka ag fadhiista ninkaas iyo qofka nin cadar iyo miski iibinaya waxa ay kala helayaan baa lagu shabahay. Qofka muslimkaa mar kasta waxaa loogu soo hagaagayaa wanaag, wanaag baa loogu soo hagaagaya. Wa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaala: ina alcabda, addoonkii, idaa lacana, hadalkaan u fiirsa, tan uu kusoo gabagabaynaya iyo kuwa ka hooseeya. Ina alcabda, addoonkii, idaa lacana, markuu wax lacnado, shay-an, shay markuu lacnado, lacnadii meelay aaday u baahan tahay, sacidat illacna, lacnadii kor bay aadaysaa, ila samaai, samada xaggeeday koraysa. Bal xagga Ilaahay in raalli looga yahay kelimadan soo baxday. Ile Qur-aanka waxaa ku jira: ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Marka erey kasta oo soo baxa kor buu aadaya. Hadduu khayr yahay waa la aqbalaya, hadduu shar yahay waa la soo celinaya. Sacidat illacna ila asamaa fatuglaqu abwaabu asamaa'i duunaha, albaabada samada oo dhan baa la xidhay. Uma tahbitu, way soo hoobanaysaa, way soo dhacaysaa, ila alardi, arladay usoo dhacaysaa, arladii bay wax ka raadinaysaa, toddobada arlaba way aadaysaa. Fatuglaqu abwaabuhaa duunaha, arladiina waa laga xidhanay. Meesha bani aadamku jooguman inta kale waa laga qufulay, waa laga qufulay. Kelimada adaygeeda fiir, xaggee aadaysaa marka? Uma way wareeraysaa marka. Uma ta'khudu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bay hadba dhinac u ordaysaa, ile meelay ku dhacday raadinaysaa. Fa idaa lam tajid, haddaysan helin, masaaqan, meelay marta haddaysan helin, meel u qalanta haddaysan helin, meel u cuntanta haddaysan helin, meel aqbasho haddays, masaaqa intaba waa lagu fasiri karaa. Rajacad, waxay usoo laabanaysaa, ila aladii, kiibay usoo laabanaysaa, lucina, la lacnaday. Intii hore way ka warwareegaysay qofkan muslimka ah meel kale bal inay ku dhacdo laga aqbalo, kiibay usoo laabanaysaa lacnada lagu ganay. In kaana, hadduu yahay, ahlan lidaalika, arrintaa hadduu xaq u leeyahay oo in la lacnado uu mudnaa. Wa ilaa, haddii kale oo ninkan uu noqdo ninaan lacnad mudnayn, rajacat ilaa qaa'iliha, qofkii yidhi bay kusoo laabanaysaa. Waxaan dhacaya ilmaha 4 jirka ah, 5 jirka ah, qofka 60 jirka ah, isku si loo caytamayo, isku si loo habaartamayo, iyo waddanku inuu dego isma laha, isma yeelanayo. Shareecadu waxay u baahan tahay in la akhriyo. Waxani waa wax dhab ah wey, waa waxyi wey, sidiisu u fulay, sidiisu u fulay. Daraad baa waxaan duurka ku tukaday masaajideenna mid ka mid a, ilmo nin yar oon u malaynaya 7 jir inuu yahay oo masjidka dhex fadhiya. Waa Ramadaan, waana masjidka dhexdiisii. Baa nin 20 jira wuxuu ku leeyahay: "Hooyadaa waxeeda, yaa hooyadaa waxeeda ayaan samaynayaa," buu lehay. Waa masjid, waa Ramadaan, waa nin dhowr jir ah. Yaa baray waxa? Intaan wax kaleba la gaadhin, intaan wax kaleba la gaadhin. Marka Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr, maxaa ku xigay? Bima kasabat aydi nnaas, bima kasabat aydi nnaas. Wuxuu yidhi wailaa rajacat ilaa qaa'iliha. Waqad caaqaba anabiyu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa, si aan u fahno markiiba, iyadoo safar lagu jiro oo la socdo oo gaadiidkiina la wato, awrtii iyo wixii la mida la wato, haweenna ay ku jiraan gaadiidka saaran, yaa waxaa lagu soo aaday meel cidhiidhi ah. Marka qof haweena baa waxay istidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshaan yaan lagu cidhiidhine, hashaada si deg dega ha u marto ama ha ka istaagto. Hashii baa ka daahday marka, way cadhootay, marka way dhibsatay. Kadib bay hashii bay ku qayliday, waxay tihi naa soco, lacnad kugu dhacday, sidii geela la odhan jiro oo kale, xel bay tiri, dhaqaaq, lacnad kugu dhacday. Nebigu waa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markuu maqlay wuxuu waxa la yeedhayaa waa maxay? Heblo weeyaa la yidhi oo arrintaas iyadoo rabta hadalkaasi ka dhacay. Bas marka wuxuu ku yidhi ha ka degta hasha, ha sii dayso, neef la lacnaday nalama soconaya anaga, neef la lacnaday annaga nala socon maayo. Bini aadamkii la lacnaday marka say noola soconaya iyagoo malaayiin ah. Qisada marka waa taas. Waqad caaqaba annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ku ciqaabay man gabadhii lacanat lacnaday naaqatahaa hasheedii, wuxuu ku ciqaabay bian salabahaa, inuu gabadhii ka qaaday, uu ka siibay hashii, iyaaha gabadhii inuu hashii ka dhardhigay oo yidhi iska dhig. Qaala Cimraan, Cimraan bin Xuseen wuxuu yidhi baynamaa iyadoo rasuululahi sala allahu alay wasalam, qisadii uu fasirayaa macnaa waqad caaqabadii, nebigu calayhi salaatu wasalaam fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qeyb ka mida uu ku jiro, wamra'atun, imra'a baa meeshaa ku jirta, wamra'atun oo ka tirtiran saan malaynin riwaayadda kale caadiga marka loo baadho wamra'atun baa ku jirta. Wamra'atun qof haweenahoo min al ansaari, ansaar ka midana, calaa naaqatin, neef geela oo hal ah ay gaadiid ahaan u wadato, fa dajirat wey halkaas ra' baa ku jirta jiimta iyo taada dhexdood. Fa dajirat way qaliqday oo way cadhootay, intay ku daashay ayay ku cadhootay. Fa lacanathaa way lacnaday. Fa samica dalika rasuulu llahi sala allahu alay wasalam faqaala wuxuu yidhi khuduu ka qaata maa calayha waxa hasha korkeeda saaran kala dego oo ka qaata, wadacuuha iyadana sii daaya oo faraha ka qaada, dugaagga ha aado, fa innahaa iyadu malcuunatun, waa la lacnaday. Riwaayadda kale dee waxay ahayd nala socon mayso neef geela oo la lacnaday. Qaala Cimraan wuxuu yidhi, xadiiska saxaabiga wariyey radia allahu tacaala canhu, fakaannii waxaad i moodaa buu yidhi, markuu xadiiska sheegayay wuxuu leeyahay sidaan u huba qisada, fakaannii waxaad i moodaa anduru inaan haddaba u jeeda, inaan anduru inaan fiirinayo ilayhaa hashi alaana haddadan aan fadhiyo oo muddadu ka soo wareegtay, tamshi iyadoo socoto fi nnaasi dadka dhexdiisa, maa yacridu lahaa, iyadoo uusan u banbaxaynin qofna, uusan dan ka lahayn, axadun qofna uusan dan ka lahayn, iyadoo qofna uusan u banbaxayn, qofna haweysanayn, qofna damcaynin ayaan u jeedaa buu yidhi, hashii oo caddaysimo ah oo iska dhex socota dadka oon dan laga lahayn. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala ina arba ariba, xadiiska waan soo marnay qeyb ka mida, ina arba ariba, ribada ta ugu ribaysan oo ugu daran ribooyinka, istitaalatu lmar'i, qofkii inuu ku dheeraado weeye oo carabka ku taago, carabka uu ku dheereeyo, fii cirdi akhiihi, walaalkii cirdigiisa, walaalka almuslim ee muslimka ah. Waanigii soo marnay ribadu waa dhowr iyo 70 ama waa 70 baab. Waxaa ugu sokeeya oo ugu dembi yar inuu qofku hooyadii wax ka dayo, waxaana ugu sarreeya inuu qofka muslimkaa cirdigiisa wax ka sheego.
Ribadii kale ee maalka gelaysayna labadaasay u dhaxaysa. Carabkii waxyaabihii lagu kasbanayay ee camalka baabi'inayay ayay ka mid tahay. Boggan kale laga bilaabay ilaa darsigan uu ka dhammaanayo, boggan oo dhan wuxuu ku tirinayaa 158 bogga ah, wuxuu ku tirinayaa waxyaabaha kale ee shareecada ku soo arooray ee la lacnaday, kuusoo dhib yareeyey. Marka shaarixa boggan hadda 58 iyo 59, waxyaabaha kale iyaduna lacnad laga dheehday oo carabka nebiga iyo lacnadu ay ka laasimtay ayuu kuu keenaya. Waa ka faa'iidaysan karnaa, waan ka faa'iidaysan karnaa. Wuu tirtirinaya, wax badan buu sheegaya, wuu kuu soo ururinaya. Alkabiiratu alkhaamisatu walarbacuun algadaru wa cadamu alwafaa'i bilcahdi. Dadka muslimiinta inay isdagaan ama ay isdhagraan, dad wax isku ogaa inay isjallaafeeyaan. Qadarku waa jallaafaynta, wax laysu hoosgeliyo, laysu hoosgeliyo, wax laysaga hoos bixiyo. Wa cadamu lwafaa'i, iyo inaan la fulinin, bilcahdi, ballankii inaan la fulinin. Labadaasoo laysu geeyo hal dhinac u socda ayuu keenaya. Qadarku marka mararka inta badan wuxuu galaa dadka heshiisyada siyaasadeed gelaya ayuu inta badan galaa. Cahdiga iyo caqdiguna wuu ka dhaxeeya, dadkao dhan buu ka dhaxeeya. Qaala Allahu tacaala: wa awfuu bilcahdi, ballanka fuliya oo dhammaystira. Awfuu baa laga cabura, iifaa, dhammaystira oo sidiisa u fuliya. Sababtu waa maxay? Cahdiga waxaa qeyb ka ah Rabbi tabaaraka wa tacaala. Adiga keligaa ma gelaysid, Ilaahay baa laguu aaminaya, muslimnimaa laguu aaminaya, insaannimaa laguu aaminaya, keligaa ma aha. Ina alcahda, cahdigu, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan, mid laysa su'aalo. 18 aayadood oo Israa ka mid ah ayay aayaddani ka mid tahay. 18 inay yihiin baan filaya. Aayadaha ka bilaabanaya Ilaahay cibaadadiisa kuna dhammaanaya Ilaahay cibaadadiisa, inta u dhaxaysana waxyaabaha ugu waaweyn ee bani aadamka dhex maraya, xuquuqda Ilaahay uu ilaashanayana ka mid ah. Aanan filayo shantii shay ee shareecada loo soo dejiyay in la ilaaliyo inay shantuba ku jiraan oo shareecada dhan ay soo hoosgelayaan ayay ka mid tahay, ay ka mid tahay oo dowlad dhan lagu dhisi karo. Waxaana laga qoray kutub iyo buug jaamacadeed iyo rasaa'il jaamacadeed iyo maqaalo baa laga qoray. Say u weyn tahay, say u weyn yihiin dhowr iyo tobanka aayado. Qaala Zujaaj wuxuu yidhi: kullu maa amara Allaahu bihi, wax kastoo Ilaahay uu faray dadka, aw nahaa canhu, ama uu ka reebay, fa huwa min alcahdi, cahdiguu ka mid yahay. Wa qaala Allahu tacaala, inuu cahdiga ka mid yahay waxaad ku garan buu ka wadaa. Wa qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, rumeeye, wixii la isfaray in la rumeeyo, awfuu bilcuquud, Suurat Lmaa-ida. Cuquudda fuli waa jamcu caqdin, caqdigii mucaamalada, caqdigii siyaasadda, caqdigii bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, caqdigii bayna alwaalidi waalwalad, caqdigii bayna alusar, kulli. Qaala Alwaaxidiyu wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaasin fii riwaayati Alwaalibi, Waalibi sheekhaa la yidhaahdo markuu akhrinayay riwaayaddan wuxuu yidhi: awfuu bilcuquud. Soomahan hadda mid aan akhrinay, isagoo wuxuu akhriyay awfuu bilcuhuud. Waa sababta la isugu fasiro, yacni maa uxilla wamaa xurima wamaa furida wamaa xudda fi lqur'aani alkariim. Cuhuudda maxaa loola jeedaa ama cuquudda? Wixii la xalaaleeyey in sidiisii loo fuliyo, wixii la xarimay in sidiisii looga tago, wixii la farad yeelay in sidiisa loo fuliyo, wixii xuduud laga dhigayna in sidoodii loo fuliyo. Wamaa xudda fi lqur'aani alkariim. Wa qaala Adaxaak wuxuu yidhi, culimmadii tafsiirku isugu keenay, Wa qaala Daxaak wuxuu yidhi bilcuhuud buu akhriyay, bilcuhuud alatii akhada Allaahu calaa hadihi alumma an yuufuu biha mima axalla wa xarama wama farada min asalaati wa saa'iri alfaraa'id. Waa kaas cuhuuddii ummaddan laga qaaday iyo cuhuuddii horay adduunka looga qaaday oo afartaa shay ku soo ururaya: wixii la xalaaleeyey, wixii la xarimay, wixii la yska reebay, wixii xuduud laga dhigay, oo kulli ay soo hoosgalayaan. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam cuhuudda in la fuliyo. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Meelo badan baan kusoo marnay xadiiska. Arbacun, afar, man kunna, qofkay ahaadaan, fiihi dhexdiisa oo laga helo, dhaqankiisa ay ka mid noqoto, kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq badhaxla buu noqonaya. Laysma weydiinayo inuu munaafiq yahay hadduu ka toobad keeno nasiibkiisa. Waman kaanat, qofkay ahaata, fiihi khaslatun, hal khaslo oo minhuna afartaa ka midana, kaanat fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Dhinac buu munaafiq ka yahay. Dee munaafiqu ma sahlna xaal. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Intaasaa lagu adkeeyey, inna baa laga bilaabay. Fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran. Lan baa la isticmaalay, walan tajida, lan baa la isticmaalay. Marka nifaaq meeshuu kaaga jiro wuxuu ku wadaa xagga naarta wuu ku wadaa. Maxay yihiin marka? Idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, been buu ku daraya. Horaan u soo maray, maba noolaan kara inuu been ku dara mooyeen. Waidaa tumina, marka la aamino, khaana, wuu khiyaanayaa. Baabkeenna way soo gelaysaa. Waidaa caahada, markuu maxaanku idhahda cahdi dhigtana, hadara, waa burinayaa. Waidaa khaasama, markuu doodayo, fajara, waa burqanayaa. Diidmada iyo xadgudubka iyo beenta ayuu burqanaya oo sii daynaya, waa xadgudbayaabaa laga wadaa. Xadiiskaas saxiixeyn ku jira. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: likulli qaadirin, nin kasta oo cahdi ka bax lahaabay u sugnaatay, waxaa u sugnaaday liwaaun, calan baa u sugnaaday, bir dheer oo calanku taagan yahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ya riwaayadda kale dee waxay ahayd taxta istihi, meesha uu taagan yahay dhabarkiisa meesha ku aadanoo salka ah, meeshaas yaa calanka laga qotominaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Khalaa'iqdii baa lala hadlayaa marka. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa, waxaa dhawaaqaysa malaa'ig makhluuqa meesha taagan oo dhan maqashinaysa. Ciqaabkay ka mid tahay loo soo horumarinayo qofka intaan loo gudbin xisaabtii caadiga. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: haadihi, midaan aada u jeedaanee babanaysa, khadratu fulaan ibni fulaan, waa ballanburyadii hebel ina hebel ina hebel oo ree hebel aha oo meeshaa degana. Saasaa la odhan. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ballanta in laga baxo oo la ysdago oo la isdhagro oo been la isu hoosgeliyo waxyaabaha laga shaqaysta ka mid maaha. Waxyaabaha shaqada laga dhigto ama raganimada laga raadiyo ka mid ma aha, ka mid ma aha. Haddii ummad dhan marka aad u hoosgelisa ka war, ummad dhan 20 milyan, 30 milyan, indhaha carays. Hoosu deg marka xadiiska ugu hooseeya, kan dhexe iska akhri hadhow. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man khalaca, qofkiisiiba, yadan, gacan qofkiis, gacanta waxaa laga wadaa ballan, min taacati illaahi, ilaahay taacadiisa ka mid a, ballan daacadii ilaahay uu ku jiro qofkii ka baxa oo siibta, laqiya allaaha, ilaahay buu la kulmayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walaa xujata lahu, isagoon xujo ilaahay uu ku hor istaaga aan lahayn. Marka la ballamayo oo waxyaabaha daacada lagu ballamayo, dowladaha iyo beeca iyo Dadka xaasaska iyo arrimaha waaweyn marka la dhisayo waa ka gacanta la isgeliyo. Marka gacantaas Ilaahay baa la maro gashanaya. Qof fulin waayo oo la laabta wixii laga sugayay, Ilaahay buu hor imanaya isagoo wax xujo aan lahayn. Waman maata, qofkii dhinta, walaysa fii cunuqihi, isagoo luqunta aysan ugu jirin, baycatun, ballan uu kula jira nin madax ah oo muslimiinta madaxda u ah haddii uu jiro, maata, wuu dhintaa, miitatan buu dhintaa, habdhimasho sida loo dhinto, miitatan jaahiliya, dadkii diin la-aanta ahaa dhimashadii ay dhinteen oo kale ayuu dhimanaya. Marka haddii qof muslim ah oo dadka muslimiinta madax u ah oo taacadiisu ay waajibtay, ileen taacadu shuruud bay ku waajibtaa, inuu isagu qofkii la rabay yahay, xaqiina uu gudayo, markaasaa isagana xaqiisii loo gudaya. Qofkii la rabay inuu yahay, muslimiinta xuquuqdoodii u taagan yahay, isagu Ilaahay ku xidhan yahay, ninka noocaasoo kale ah qofkii aan ballan kula jirin oo dhinta, sidii dadkii diin la-aanta ah ay u dhinteen ayuu u dhintay buu jiri. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man axabba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa, in laga dheereeyo oo laga leexiyo oo laga fogeeyo, cani innaari, naarta in laga fogeeyo, wayudkhala, iyo in la geliyo, qofkii jecel, aljannata, janna in la geliyo qofkii jecelow, falta'tihi, ha u timaado oo ha soo haleesho, maniyatuhu ay wafaatuhu. Maniya waxaa laga wadaa meeshaan hadda geerida. Falta'tihi, ha u timaado, ha soo haleesho, maniyatuhu, geeridiisii, macnaha saacaddiisii ha u timaaduu ka wadaa. Wa huwa isagoo wowda xaala, wa huwa isagoo xaaladaas yu'minu, qof rumaysan ah, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Hadda kahor waan soo tilmaanay, waa labada rukni ee arkaanta islaamka ku hareereysa, arkaanta iimaanka ku hareereysa. Madkhalka arkaanuliimaan muxuu ahaa? An tu'mina billaahi. Meesha iimaankaasi uu kuugu dhammaanayo ee midhihiisa aada guranaysana waa xaggee? Waa aakhiro. Afartan kale adduunka ayaa lagaa fiirinaya. Marka labadan qofkay xaqiiqo u yihiin, afartan kale inay xaqiiqo u yihiin waa suganta. Inta badan marka Qur-aanka meelo badan oo ka mid a iyo meelo badan oo axaadiista ka mid a labadaana lagu gaabsada, laakiin arkaanulislaam bay ka dhiganta, ee arkaanuliimaan baan ujeeda, arkaanuliimaan bay ka dhiganta. Arkaanuliimaan haddii la sheego, arkaanulislaam aan la sheegin, arkaan islaam waa soo galaysa. Marka la kala sheego unbay laba macno kala yeelanaya, waa inagii soo marnay. Marka axaadiista ka hadlaysa waa mu'minun billahi walyowmi alaakhir, macnaheedu waxa weeye mu'minun biarkaani aliimaan. Ya falta'tihi maniyatu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ay iimaanan kaamilan. Walta'ti, taas waa xaqii Ilaahay. Xaggii bani aadamkana walta'ti, walya'ti dheh, walya'ti, ha ula yimaado oo ha ula dhaqmo, ila annaasi, dadka xaggooda ha ku soo qaabilo oo dadka ha ku qaabilo, alladii, dhaqankii, yuxibu, uu jecel yahay isagu, an yu'taa ilayhi, isaga in loola yimaado. Hadalka hadal ka fiican miyaad garanaysa? Sida adigu aada jeclaan lahayd dadku inay kuu ixtiraamaan oy kugu qaabilaan oy kuu weyneeyaan oy kuu sharfaan oy kuu qadariyaan, sidaasoo kale unbay dadkuna kaa filayaan, adiga ayay kaa filayaan. Adigu hadda magaaladan dadka degan mid mid ma isaga dhicin kartaa? Qof walba oo magaaladan degan, qof walba goonidiisa ma isaga dhicin kartaa? Intaad gurigaaga ka soo baxdo, qof kasta oo kaa soo horbaxa xoog iyo dharbaaxo iyo cay iyo aarsi ma iskaga dhicin kartaa? Maya. Markaad 20 qof saa ku samaysa, waad daalaysaa, naftaa kaa baxaysaa, welina boqolaal kun oo qof baa kuu dhiman. Laakiin maxaad dadka dhan kaga badbaadi kartaa? Qofkii kaa soo horbaxaba adigu inaad iska ururiso. Taas waxay ka dhigan tahay Dad qof kastoo ku yaqaana inuu ku ixtiraamo yay noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa 1000 qof intaad seeftaada qaadato kunkaba ma ku jiidhi karta? Kuma jiidhi kartid, laakiin dhoolla caddayn waa ku jiidhi karta. Asalaamu calaykum, qof kasta isagoo ishilmaansan buu iska odhanaya. Laakiin qof intaad seef qaadatid dadka halkaa kaa soo muuqdo oo dhan waryaa intaad tidhaahd qof walba madax mayd kaga dhufan karta? Maya, haddaad saddex kaga dhufatay inta kalea kugu dhufanaysa, inta kalea kugu dhufanaysa. Laakiin markaad dhoolla caddaynaysid qaar xataa waxaa ku dhaafaya aan danba kaa lahayn, waqti ma haysan iska kaa dhaafaya ku jira. Laakiin maxaa ka faa'iidaysaa? Dadka dhan way ku dhaafayaan, nabadgelyaad ku dhaafaysa. Marka dadka wixii aad ka rabi lahayd adigu la imow baa lagu lehay. Fain jaa'a hadduu yimaado waman baayaca qofkii la mubaayacooda oo heshiis la gala imaaman qof imaama oo madaxa, fa actaahu siiya, markuu la mubaayacoonayay siiya safqata yadihi gacantiisa ballankeedii qofkii siiya, codkiibaa hadda ka dhigan, wa hamarata qalbihi qalbigiisa midhihiisii, qalbigiisa asalkiisiina u dhiiba, oo dee wejigiisay ka muuqataa farxaddii inuu ogol yahay. Qofkii saas yeela buu yidhi oo ballan siiya ya oo qofkan uu la mubaayacoonayo, uu la heshiinayo, uu ka garanayo wejigiisa inuu maxaanku idhaha isaga codka siinayo, falyutichu qofka ha ateeca buu yidhi, in istataaca intuu awoodo. Fain jaa hadduu yimaado axadun qof oo yunaasicuhu kula doodaya booskii iyo madaxtinimadii, fadribuu cunuqa alaakhar, ka kale luquntiisa gooya buu yidhi. Tan marka waxay u baahan tahay waxyaabo badan inaan xaqiijinno oo gartu ay dhexdeenna timaado iyadoo Ilaahay wax badan laga ogol yahay. Marka ballanka baxa iyo cuhuudda oo laga baxo sidaasaa loo adkeeyey, sidaasaa loo adkeeyey. Alkabiiratu asaadisatu walarbacuun tasdiiqu lkaahin, qofkii faalalowga ahaa oo kaahinka ahaa, waalmunajim iyo qofkii xidiga fiiriyaha ahaa, qofkii kaahinka ahaayoo intuu wax isku xidhxidho ama dhulka xariiqo ama xadhko isku maleego ama wuxuun sameeyo wax qeybka ah baan ka warramaya odhanaya, iyo qofka xidigaha intuu fiiriyo odhanaya haddii xidigtaa iyo xidigtaas ay isu yimaadaan saasaa dhacaysa, kaas la rumeeyo waa kabiira. Marka waa kabiira maalin waa iddicaai lgeyb, qeybkii oo Ilaahay lala yeesha wey. Caalimu lgeyb qur-aanka imise meel imise jeer bay kusoo aroortay Ilaahay keliya loo tiirinayo. Wacindahu mafaatixu lgeyb, in Allaha cindahu cilmu saaca, waxa berri dhacaya, waxa la quudanayo, meeshay nafta ku dambaynayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala walaa taqfu walaa tattabic way. Walaa taqfu ay bimacnaa laa tattabic, ha raacraacin oo haysa siinin inaad u aqoon leedahay maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn. Aayadii bay ka mid yihiin aan sheegaynay 18-ka ah bay ka mid tahay. Maa shay ha raacraacin oo ha dabagelin oo aqoontiisa haysa siinin, laysa laka adiga uusan kuugu sugnaanin bihi cilmun, ogaal uusan kuugu sugnaan. Waxaadan ogeyn ha isku kalifo. Wamaa ana min almutakalifiin. Ina asamca maqalkii, waalbasara iyo araggii, waalfu'aada iyo qalbigii, waa saddexda shay ee mukalafka lagu yahay, qofkuna insaan ku yahay, qof jira ku yahay. Saddexdaas ka faa'iidayso oo khayr uga faa'iidayso, haddii kale kullu ulaa'ika kuwaas dhammaantood kaana wuxuu ahaaday mas-uulan mid laysa su'aalo canhu xaggiisa. Wixii indhahaad ku qabatay, wixii dhagahaad ku qabatay, wixii caqliga aad ku dhumisay waa laysa su'aalayaa. Su-aashaas marka inaadan ku dhicin oo waxa weeye aada khayr ku qabatay ka shaqey buu ku yidhi. Maxaa marka loo soo keenay hadda aayaddan? Qeybka inaad wax ka ogaatid ha isku kalifin, sababtoo ah dhagahaaga iyo indhahaaga Iyo xidigahan looguma talagelin in qeyb Ilaahay agtiisa yaalla laga soo maxaanku idhaahdaa qalindaarto, looguma talagelin. Marka wuu fasirayaayo, qaala Alwaaxidiyu fi tafsiiri qowlihi tacaala walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, isagoo Kalbi ka soo raraya, qaala Alkalbiyu buu yidhi, Waaxidi baa Kalbi ka soo raraya, laa taqul maa laysa laka bihi cilmun, ha isku odhani waxaadan aqoonu lahayn, halkaa ka joog. Wa qaala Qataada, wuxuu yidhi Ibni Dicaama, laa taqul, ha odhanin, aayaddii uu fasiraya waxaa loola jeedaa walaa taqfuda, laa taqul, ha isku odhanin, samictu, waxaan maqlay, walam tasmac, adigoon maqlin, waxaadan maqlin waan maqlay ha isku odhanin, ha isku sheegin. Wara'aytu ha odhanin, walam tara, adigoon arkin, waxaadan arkin waan arkay ha odhan. Wacalimtu, waan ogaaday ama waan ogahay, walam taclam, adigoon ogeyn, waxaadan ogeyn waan ogahay ha dhihin, waxaadan arag waan arkay ha dhihin, waxaadan maqal waan maqlay ha isku dhihin. Aayaddu saasay ka wadaabuu ku yidhi, soo ururiyey, soo ururiyey. Walmacnaa waxaa loola jeedaa culimadaas tafsiirkooda, walaa taquulunna, ha isku odhanina, fii shayin shay, bimaa laa taclam, waxaadan ku ogeyn marna ha odhan, saasuu yidhi. Qaala Ibn Aljawsi, wuxuu yidhi Ibn Aljawsi, shalay baan soo marnay baan filayaa tarjamadiisa, wuxuu yidhi caalimu lgaybi, cidda geybka ogi, Abulfaraj wey Ibn Jawsi, caalimu lgayb, caalimulgeyb waxa maqan cidda ogi, huwa isagu Allahu alla wey caza wajalla waxdahu keligiis, laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ma jirto, fii mulkihi, mulkigiisa, falaa yudhiru, umana daahirinayo, uma muujiyo, ay falaa yalacu, falaa yudhiru uma muujinayo, falaa yulicu uma muujinayo, uma daalacsiinayo, calaa gaybihi, qeybkiisa, alladii qeybkaasoo laa yaclamuhu uusan ogeyn axadun qof oo min annaasi dadka ka mid a ma daalacsiinayo, ilaa man irtadaa min rasuulin, qof rasuula mooyeen oo Ilaahay uu raalli ka noqday mooyeen, cid kalena ma daalacsiibay. Marka rusushu waxa ay ka og yihiin qeybka waa intii Ilaahay ka daalacsiiyey, waa intii Ilaahay ka daalacsiiyey. Hoos fiiri marka axaadiista. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi man qofkii ataa u taga caraafan, qof faalalow ah oo wax fiirfiiriya, aw kaahinan ama Kaahin ah, fasadaqahu, markaa u rumeeya, bimaa yaquulu, waxa uu odhanayo, faqad kafara, waa ku kufriyey, bimaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nin maangaab ah oo meel xirtay oo wax isku xidhxidha ama wax xarxariiqa ama wax isku dardara ama wax sheegsheega ama xidigaha fiiriya, qofkaas qofkii wax moodo oo u taga oo wixii uu u sheegayna rumeeya, Nebi Maxamed wixii lala soo diray gadaal buu ka tuuray. Sababtaa nebigaba waxaa lala soo diray calayhi salaatu wasalaam inay dadku ogaadaan Ilaahay keliya inuu qeybka ogyahay. Dadka shaqadan ka qabtaana waa dad ninkarmeedyo ah weeye, caqligooda waxay fiiriyaan meelaha ay shaqadaani uga socon karto, uga fuli karto. Waxaan xasuustaa nin kartidaani ay ku badnayd, wuxuu fiiriyey dadku meelaha ugu badan ay ka bukaan, way ka jilicsan yihiin. Ilaa shan shay meelahaas wuu ku soo ururiyey: lacagta, awlaadda, qof maqan khabarkiisa, Islaam fiican, shan noocaas oo kale. Marka meel xero ah buu ootay, calanna waa ka taagtay. Kadib wuxuu sameeyey shan nin buu soo kiraystay oo shantii shay ku kala magacaaban: awlaadda, islaamaha fiican, maalka, qofka maqan khabarkiisii, madax. Waxaas adigu waxaad qaabishantahay buu kaas, aduguna kaas, aduguna kaas, aduguna kaas. Qofku waa imanayaa, shantii oo meesha fadhido uu imanaya.
Isagoo iska socdo qofka wax loo soo sheegay, ninkaasaa waxaa sheega lagu soo yidhi. Markuu saa u soo istaago, waa lala hadlaya, waxaa la leeyahay: "Maxaad u socotay ood ka rabtay sheekha inaad ka heshid?" Waxbuu shantii wax ka miduu sheegi, soo maha? Kii qaabishanaabaa kacaya, bas isoo dabagal buu leh. Markay ninkii wax rabay iyo ninkii kale sheekha u tagaan, Sheekh yandheena ninkaan u tagaan, muxuu fahmaya? Ninkaani baahidiisuu fahmaya, ile ninkaana calaamadu ahaa. Horuu ka istaagayaa. Marka wuxuu leeya: "War nin waxaa soo galay awlaad la-aan ay dhibtay," saasuu odhanaya. "Dadka addoommada Ilaahay maxaa dad awlaad u baahan ku jira?" buu odhanaya. Ninkii muxuu samaynayaa marka? Ninkii waa yaabaya, yaabaya. Dadka heerkaasi ka gaadhay baasha, heerkaasi ka gaadhay, laakiin meel xun bay raganimadu ka gashay. Waxaa dhaantay inuu tartan soo galo madaxtinimada, meel buu ka gaadhi lahaa ninkaas. Dadka wuxuu noqon lahaa wax isku dubarituu noqon lahaa. Hadduu qeybkiiba heerkaa ka marayo, madaxtinimadan yartaa meel buu ka gaadhi lahaa, isagay meel xun ka gashay. Marka bini aadamka qaabkaasay u shaqaystaan ee dadku waxa weeye waa la indhasarcaadinaya. Adigu hadda ninkaas hadduu ku helo, maxaad u malaynaysa? Halis weeye marka, waa halis weeye. Laakiin diin la-aan baa meeshaa ku ururtay, diin la-aan baa ku ururtay. Warawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, fi saxiixayn, saxiixeynka waxa aan ku soo saarnay, can Zayd bni Khaalid Aljuhani qaala: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Najmigiibuu u gelaya, nabigaana tukiyey, xidigiskiibuu gelaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna tukiyey salaata subxi fii atharin, raad buu nagu fii athari samaa'in, ya raad roob samada ka yimid oo kaanad ahaatay min alleyli, habeennimadii samada roob ka yimid raadkiisii oo qoyan oo roobkii xalay da-ay ah annagoo ku jirna ayuu salaad subaxna tukiyey. Falamaa goortii insarafa uu ka soo gadoomay salaadii, aqbala, waa soo qaabilay, cala annaasi, dadkii, biwajhi, wejigiisuu qaabishiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii caadada u ahayd. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Hal tadruuna, war ma ka warqabtiin, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi?" Roobkii xalay da-ay iyo bani aadamku jawaabaha ay ka bixiyeen sida Ilaahay uu iigu sheegay ma ka warqabtiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Allahu warasuuluhu aclam." Allihii rasuulkiisaa og bay yidhaahdeen. Ilaahay rasuulkiisaa og, annagu kama warqabno, waxyi buu u baahan yahay, adiga iyo Alliyo adiga unbaa og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu qaala, wuxuu yidhi Alleh, waa xadiisulqudsi: "Asbaxa min cibaadii, addoommadayda waxaa waa bariistay, mu'minun bi, mid aniga i rumaysan, wa kaafirun, mid iyo mid igu kufriyey xalay. Kufrigii yacni inkaaru nicma, nicmadii Ilaahay qof meel kale u tiiriyey iyo qof aniga ii tiiriyey. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi: "Mutirnaa, waxaana lagu roobeeyey xalay, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisii, waraxmatii, iyo raxmadiisii, ila Ilaahay unbaa roob hayey." Fadalika kaasi mu'minun bi, kaafirun bilkawaakib, xidigaha waa ku kufriyey, xidiga inaysan waxayn wuu ogyahay. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi: "Mutirnaa, waxaana lagu roobeeyey, binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel baa isu tegey, xidig hebel baa dhacay" baa laga wadaa, calaamadaha ku bixiyey, macnaha ku ishaaray. Fadalika kaas kaafirun bi, aniga waa igu kufriyey, aniga ima rumayn. Mu'minun bilkawaakibi, xidiguhu ka rumaystay nicmadii jirtay. Ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa intuu raba xataa, wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Xataa inta soo degaysa ee la keenayo Ilaahay isagaa jaangoynay, isagaa jaangoynay inta soo degaysa. Xataa waxa la hayo oo dhan haddii la soo dayn lahaa, bini aadamku maxay say noqon lahay? Waa la baabi'i lahaa, waa la baabi'i lahaa. Marka nicmooyinka Ilaahay keliya uu hayo isaga in loo tiiriyo, in lagu shukriyey bay ka dhigan tahay, ayay ka dhigan tahay. Marka waxyaabahaas waa waxyaabo la weheshado, layska maxaan ku idhaahdaa, lagu darsado Waxyaabaha nicmada Ilaahay lagu sii xaqiijiyo oo hadda waxaynu nidhaahnaa markii bisha Abril la gaadho roob baa la filaya, sax? Laakiin inaan nidhaahno ma aha Abril baa roobka wadata ama Shuwaal buu roobku la socda, laakiin waan odhan karnaa Ilaahay waxaan uga baranay bisha Shuwaal inuu roob keeno. Xilligaasaa roob la heli jiray, xilligaasaan barannay, xilligaas maxaa ku dhacay waan odhan karnaa, waan odhan karnaa. Laakiin iyaga uma leexin karno, bilaha uma leexin karno, wax la filayay buu noqonaya.
Sheekh, iyagu kuwaaba ka soo baray saadaasha kuwa la yidhaahdo, waxay leeyihiin intaa roobka mahiigaanada adduunka waxbaa soo.
Qolada saadaasha hawada.
Bay kuwaas waxay ku dhisayaan qalabkan ay hayaan, bay waxay ku dhisayaan intay kor geeyaan oy kor u baxaan bay wax innaga inaga koreeyo, inagoo indheheennu aysan qabanayno oo daruurtii iyo wixii isu tegay iyo dhinaca uu yahay iyo waxaasay ku salaynayaan. Iyagu iskama hadlayaan, iskama hadlayaan. Cilmigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii suurtagala inay bani aadamku ka ogaadaan caqligooday ku xidhanta. Wixii innagan iska baynala fog tahay meesha maxaan ku idhaha kor markii lasii aadaba waxaa lasii ogaanayaa daruuraan, xataa dee diyaaradaha marka la raaco adiga arkay in laga sara marayo, in la dhaafayo. Marka wax aqoon ku dhisan baa ku jira qeybtaas, wax aqoon ku dhisan baa ku jira oon la inkiri karin. Wixii samaa dunya ka sokeeya waa la mari karaa haddii tabar iyo aqoon loo helo, waa la mari karaa. Taasay ku dhisayaan iyagu.
Iyaga laftooda waxay sheegaan waa run baa la yidhaahdaa kulli baa.
Haddii bini aadam bay u yihiin, wax dhammaystiran ma jiro. Qof Ilaahay, cid aan Ilaahay ahayn oo waxay sheegta uu sidiisa u fuliyo ma jiro.
Marna waxaad moodaysaa tabtii ay sheegeen.
Awal buu saa u dhici lahaa haddaysan sheegi lahayn, xataa sidaan buu u dhici lahaa. Marka aqoon, nooc aqoonaa ku jirta, kulligood lama inkiri karo. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man ataa caraafan fasadaqahu bima yaquulu lam yuqbal, lama aqbala lahu isagaba salaatun, salaad looma aqbalo, 40 yowman, 40 maalmood. Warawaa Muslimun can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi: sa'altu rasuula allahi sal alla alay wasalam baan ana anigu weydiiyey, can ilkohaan baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: laysuu bishayin, waxba maaha kuwaas, tan ha ka gelin buu waa nin meel iska fadhiistayoo nin karmeed ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, alaysa miyuusan ahayn qad qaala inuu yidhi mid iyaga ka midihi kada wa kada? Sooka waxa iyo waxa intuu midin sheegay la arkay ma aha, maxaad u leedahay waxba ma aha nimankaas? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: tilka taasuu sheegay alkelimatu kelimadii weeye oo min alxaqi, xaqi xagga Ilaahay ka yimid ka mid ah, yaxfaduhaa uu soo xifdinayo aljinniyu jinnigii, fa yuqiruhaa uu markaa ku ridayo fii uduni waliyihi, ninkii saaxiibka lahaa, sidii nin karmeedka aan sheegaynay oo kale oo saaxiibkii ahaa ayaa dhegtiisa ee yulqiiha uu ku riday, yuqiru uu ku fasiray yulqiiha, fa yakhlitu wuxuu ku darayaa macaha la jirkeeda wuxuu ku barxayaa miata kadbatin buu ku barxay, miata kadbatin, 100 beenood buu ku daraya, ayuu ku darayaa. Mukharajun fi saxiixayn, kana sii fasiraya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: ina almalaa'ikata malaa'igtii tanzilu way soo degaysaa fi lcanaan wahuwa saxaab, daruurahay ku soo degaysa, xagga daruurahay u soo degaysaa. Dee daruuraha hadday mar timid samaa dunya way soo dhaafeen oo xagga arladii bay u dhow yihiin. Fatadkuru waxay sheegaysaa, way ka sheekaysanaysaa alamra arrinkii qudiya la xugmiyey fi samaa'i, samada lagu xugmiyey. Malaa'igtii baa isu khabraysa. Weliba arrinkani wuxuu badnaan jiray intaan nabiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtii marka way isu khabaraysaa soo maaha. Fayasriqu wuu xadayaa ashaydaanu shaydaankii assamca maqalkii, wixii la maqlayay ayuu wax ka dafaya. Dee waa tan suurat Saafaad ay ka sheekaysa oo shihaabka lagu ganayo oo la tooganayo 24-ka saac la gubayo. Fayasmacuhu wuu maqlayaa, fa yuuxiihi wuxuu u waxyoonayaa markiiba ku ridayaa ila alkahaan buu ku ridayaa. Nin baa meel ku sugaya gaaloobay oo dee meesha u fadhiya wax dembiya inuu sameeyo. Sixirka waa inagii soo marnay, qofka saaxirka inuu gaalnimo ku dhaca mooyeen shaydaan lama shaqaysan karo.
Fayakdibuuna, waxay ku sii darayaan oy ku been sheegayaan, macaha la jirkeeda halkii kelimo, mi'ata kadbatin, 100 beenood, min cindi anfusihim, agtooday kaga darayaan. Hal xabo oo uu soo dafay yuu dhegta ugu ridaya, xabadiiba wuxuu ku darayaa ninkan kaahinka ah 100 beenood. Laakiin dadku xabadii unbay fahmayaan. Maalin heblo soo kiisaa yidhi, maalin heblo soo kiisaa yidhi, maalin hebla 1000 jeer oo kaleu been sheegay qofkan ayuu been sheegay. وعن ابن عباس, xadiiska ugu hooseeya, وعن ابن cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man iqtasaba, qofkii qalin daarta, shucbatan, dhimbil, wax uun yaroo, min annujuumi, cilmiga xidigiska ah wuxuun ka qalin daarta ama xidigaha wax ku saabsan xaggii qeybka u leexiya, faqad iqtabasa, wuu qalin daartay, shucbatan min asixri. Zaada, ha siyaadsado, maa zaada, wuxuu siyaadsado, si ay ku xidhantay, ha badsado ama ha yaraysto. Wa qaala Cali bn Abi Taalib wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: alkaahinu, qofka kaahinka ah, saaxirun, waa saaxir, wasaaxiru, ninka saaxirka ahna, kaafirun, waa kaafir. Oo saaxirku inuu kufri sameeyo mooye sixirku uma kacayo, uma kacayo. Marka waxyaabahaas wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka caqligoodu uusan xagga shareecada u janjeedhin ayaa ku xidhan. Siyaabo kala gedisan baana bini aadamka looga faa'iidaysta. Dad badanoo laga yaabo inay nolosha ka dhaceen oo xagga inay shaqaystaan, xagga in la aamino, xagga in caqligoodu uu yar yahay, dhinacyo badan intay is ogaadeen ayay dhinaca u leexdeen. Marka intay daraaseeyeen dhinacaasay u leexanayaan, manaatiqda iyo goobaha iyo gobollada iyo magaalooyinka iyo meel ka calaamaysanaya, waxaanu marka ku shaqaysanaya, waxaanu ku shaqaysanaya. Anigu waxaan xasuustaa sideetameeyadii qof haween oo aan daris ahayn, maamo ah, gabadh waxaa la joogtay qaan gaadhay oo fiican oo iyada u shaqaysa. Maalinkii dambe waxaan ku nidhi, eedda gabadhii ah. Marka waxay tihi, gabadhii waxaa ishaaradu u qabatay sheekh hebelkii Gaalkacyo jooga. Markaas Xamar baan joognay. Ishaaro horta macnaheedu waa maxay markii la fasiro? Ishaara macnaheedu waa maxay markii la fasiro? Ilan dadka ma ogtahay, dadka waxyaabahan oo kale dadka waxaa looga dhaadhiciyaa alfaada la isticmaalaya baan la fasirayn. Ishaara macnaheedu waa maxay? Waa tilmaam wey. Qofka Gaalkacyo jooga, gabadh Xamara joogta intuu arko inuu yidhaahdo gabadhaana ishu ii qabatay, suurtagal miya? Maya. Hadduusan horay u aqoonin ka war, horay hadduusan u aqoonin inay jirtaba, inuusan aqoonin, dee markaa waxay u baahan tahay can tariiqi aljinni waashaytaan in looga sheego bay u baahan tahay. Marka waxaa cad inuu jinni la shaqaysto oo shaydaan la shaqaysto baa cad. Marka waxaan ku nidhi, markaas waxaan jirnay xagga shareecada hal sano, markaas hal sanaan marayna inaan shareecada seeftanadu way taagantahay, waxaasna lagama dhaadhicin karo sidii maalintii hore aan sheegayna oo kale. Marka waxaan ku nidhi, waa idin siray ninkaas, waa idin siray, meel cidluu gabadhii ka qaatay, nin halkaa jooga baa gabadhii maxaan ku dhaha idin yidhi maaha, waan u jeedaa, wuu idinku ciyaaray baan ku nidhi. Eedda waa sidii halkaan intay bur qaadatay bay waxay tihi, ma sheekha aflagaadaynaysid? Haddaana hadda idiin sheegin bay tiri, tan aba ka daranba, haddaana hadda. Marka waxyaabahaas culima Ilaahay u bixiyey oo naftoodii ku waayey oo loo xidhay oo wakhtigoodii ku dhumiyey, wax badan bay Soomaalida Ilaahay kaga badbaadiyey culimadaas, khayr Allah siiyey gacantooda. Qof kasta oo marka isku daya inuu dib u celiyo waxyaabaha qaarkood, dembigii hore iyo kan dambe labadaba inuu qaato halisiyo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.